Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale nooga barteen inuu dii ka imaado telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadiisa Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada waxaanu dugu haynaa xubno kala duwan oo aada u xiiso badan oo ka soo baxa wargeysyada adduunka iyo kuwa maxalliga. Haddaynu soo qaadano, daawadayaal, xubinteena koobaad, cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in khilaafka qoyska ee soo noqnoqda uu saameyn xun ku leeyahay ubadka. Wargeyska Warsugan wuxuu ku bilaabayaa: daraasad cusub ayaa lagu ogaaday in khilaafka waalidka ee soo noqnoqda uu carruurta ka dhigo kuwo aan awood u lahayn inay fahmaan dareenka kala duwan ee aadanaha. Cilmi baadhayaasha ayaa waxay leeyihiin doodaha iyo muranada joogtada ah ee sida maalinlaha ah uga dhex dhaca waalidka inay ku adkeeyaan carruurta fahamka dareenka kala duwan ee dadka kale, arrintaasoo saameyn ku yeelatay xidhiidhkooda marka ay weynaadaan ay bulshooyinka kale leeleeyihiin. Cilmibaadhayaasha ayaa aaminsan in arrintani ay sabab u tahay in carruurtu ay baranayaan in cadhadu ay tahay xilliga uu qofku doonayo inuu xidhiidhka ka goosto dadka kale, halka ay farxaddana u qaataan xilliga deegaanka ay ku hareeraysan yihiin uu xasilan yahay. Cilmibaadhayaashu waxay intaa kusii dareen in khajilaada badan ay si gaar ah u samayso muranada waalidka. Intii daraasadda lagu guda jiray ayaa waxay la kulmeen 99 qof oo carruurta ka mid ah, kuwaas ooy da'dooda u dhexayso 9 ilaa 11. Waxay arkeen carruurta ku dhaqan guryaha dagaalka waalidku ku badan yahay in ay ku adkaato inay fahmaan dareenka dadka kale, halka carruurta ku dhaqan guryaha xasiloon ay si wanaagsan u fahmaan dareenka dadka kale. Brofesor Alisa Shermiton oo ka tirsan jaamacadda Vermont, ahaydna shakhsigii hogaaminayey daraasaddan, ayaa sheegtay in natiijooyinkan la gaadhay ay si cad u muujinayaan muranka joogtada ah ee labada waalid. Waxaanay sheegtay xitaa iskudhaca yar ee caadigahi inaanu u wanaagsanayn carruurta, iyadoo xustay inay carruurtu wax weyn u arkayaan khilaafyada soo noqnoqda ee waalidka dhex mara. Waxaa dhici karta, ayay tidhi, in murannadaasi ay keenaan in carruurtu noqdaan kuwo aad u basaysi badan oo inta ay wanaagga fishaan ay yar tahay, wax walbana waxay u arkayaan cadho, halka carruurta aan wax nafis ah ku ag dareemayn waalidkood ay aad u muran iyo dagaal badan yihiin. Waxay ku caqliyaysanayaan dareenka awoodda iyo ismuquuninta ku dhisan. Xubinteena labaad, daawadayaal, madaxweyne Donald Trump oo baadhitaan lagu sameeyey lagu ogaaday inaanu qabin cudurka coronavirus. Waxaana wax ka qoro xubintaas wargeyska Washington Post. Wargeyska Washington Post wuxuu ku bilaabaya: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga waayay cudurka coronavirus kadib markii laga baadhay cudurkaas, sida uu sheegay dhakhtarkiisa ka howlgala Aqalka Cad ee Maraykanka. Ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u xaqiijinaynaa dhammaan dadweynaha Maraykanka in cudurkaas laga waayay madaxweynaha." Madaxweyne Trump ayaa cudurkaasi laga baadhay kadib xubno ka tirsanaa wufuud ka socotay dalka Baraasiil oo uu la kulmay dhammaadka toddobaadkii hore, kulankaasoo ka dhacay Florida. Fabio Wajngarten oo ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynaha dalka Brazil ayaa ka mid ah dadkii laga helay cudurkaas. Toddobaad kadib markii madaxweynuhu la cesheeyey wufuud ka socotay dalka Brazil ayaa haata waxaa caddaatay in uusan qabin cudurkaas, ayuu yidhi Conley. Madaxweyne Trump oo da'diisu tahay 73 jir ayaanan iskarantiilin shirkaasi kadib, wuxuuna ku doodayey in uusan qabin astaamaha cudurkaas. Balse kadib markii su'aale laga weydiiyey shir jiraayaduu ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo, ayaa madaxweyne Trump waxa uu sheegay in cudurkaasi uu iska soo baadhayo. Dhakhtarka gaarka ah ee Aqalka Cad, Sean Conley, ayaa sheegay in Jimcihii baadhitaan lagu sameeyey madaxweynaha, natiijadii baadhitaankaasna la helay maalintii Axadda ahayd, taas oo muujinaysa in madaxweynuhu uusan qabin wax astaamo ah oo cudurkaas ku saabsan. Dowladda Maraykanka ayaa shacabkeeda kula talisay in qofkii la kulmay ama taabtay qof la xaqiijiyey in uu ku dhacay cudurka coronavirus ay tahay in 14 maalmood uu iskarantiilo. Ilaa haata in ka badan 2700 oo qof ayaa la xaqiijiyey in dalkaasi uu soo ritay cudurkani, halka 54 qofna ay u dhinteen. Jimcihii lasoo dhaafay ee madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, wuxuuna la dagaalanka cudurkani u qoondeeyey 50 bilyan oo dollar. Xubintanna, dalka Canada oo ka cabanaya faragelinta uu ku hayo Ruushka iyo Jaynuhu, waxaana xubinta wax ka qoray wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka Reuters waxay ku bilaabaysaa: xildhibaan David McGuinty ayaa waxa uu hadlayey xilli guddigiisu uu daabacay warbixintiisii sanadlaha ahayd, taas oo ay ku jiraan faahfaahin dheeraad ah oo hoosta ka xariiqaysa khataraha iyo talooyinka ay tahay inay qaadato dowladda Canada ee la xidhiidha faragelinta Shiinaha iyo Ruushku ay ku hayaan sirdoonnada waddamada kale. Faragelinta ayaa waxay u dhacday dhowr siyaabood.
Oo ay ka mid yihiin in la bartilmaameedsaday hanaanka doorashada, go'aan qaadashada dowladda, xorriyadda tacliinta iyo warbaahinta. Labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha ayay warbixintu ku tilmaantay inay arrintaas mas'uul ka yihiin. Ruushka iyo Shiinuhu mar walba waxay diidaan eedaha ah inay faragelin ku sameeyaan waddamada kale. Hadalka xildhibaankan ayaa waxa uu imanayay xilli war ku saabsan faragelinta Ruushku uu diyaariyey guddi ka socda waddanka UK. Waxaa guddiga sirdoonka iyo amniga uusan weli daabicin warbixintiisii, walow la dhammaystiray sannad ka hor. Marka halista faragelinta shisheeye ay dhab tahay, badanaa waxaa la qariyaa. Waxaa sidaas lagu qoray warbixinta cusub ee guddiga, iyadoo soo qaaday dhowr waxyaabood oo kala duwan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah habka dalalka ajaanibka ahi isugu dayaan ayna u isticmaalaan khiyaano ay ku samaysanayaan siyaasiyiin, siday u sameeyeen wararka ka baxa warbaahinta in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa bulshooyinka qaar, in la waxyeeleeyo kooxaha difaaca xuquuqda aadanaha iyo in la farageliyo xorriyadda isu imaatinka iyo xorriyadda warbaahinta iyo tacliinta. Ruushka ayaa waxaa lagu eedeeyey howlo uu ku beegsaday hanaanka doorashada ee Kanada si uu galaangal ugu yeesho go'aan qaadashada dowladda Kanada iyo inuu kontaroolo ra'yiga dadweynaha dalka Kanada. Xildhibaan David ayaa waxa uu yidhi: "Waxaas oo dhan marka la isku daro, waxaa jiray halis weyn oo ku aadan xuquuqda iyo xorriyadaha Kanada iyo madax bannaanida dalka, oo ay ku jirto suuragalnimada in la waxyeeleeyo hay-adaheenna dimuqraadiga ah." Dadweynaha reer Hindiya oo munaasabad cabitaan kaadida lo'da ah oo lagaga hortegay xanuunka coronavirus ah ku qabtay caasimadda waddankaasi ee New Delhi, waxaana inoo haya xubintaas wargeeska Dawan. Wargeeska Dawan wuxuu ku bilaabay: caasimadda Hindiya ee New Delhi waxaa Sabtidii lagu qabtay munaasabad cabitaanka kaadida lo'da si looga hortago cudurka safmarka ah ee coronavirus. Waxaana xafladda soo agaasimay urur u dooda xuquuqda dadka Hinduuga ee dalkaas, waxaana dadkii ku sugnaa goobtan loo qaybiyey koobab ay ka buuxaan kaadida lo'da si ay isaga ilaaliyaan cudurka corona. Dadka Hinduuga waxay rumaysan yihiin in lo'du ay tahay muqadas. Qaar ka mid ahi waxay rumaysan yihiin in cabidda kaadida lo'da lagu daweyn karo cudurro fara badan. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in qof kasta oo caba kaadida lo'da uu ka badbaadayo cudurrada xilli uu dadka u qaybinayay cabitaanka. Dhakhaatiirta iyo dowladuhu waxay sheegeen in wax daawo ah ama tallaal ah aan loo helin ka hortagga cudurka corona, kaas oo ay u dhinteen in ka badan 5400 oo qof, halka uu soo ritay 150,000 oo qof guud ahaan caalamka oo dhan. Waxaanuu yidhi mid ka mid ah ka qaybgalayaashaasi: "Waxaan halkan isugu nimid duco ah inaan caalamka u helno nabad, waxaana cabitaankan kaadida lo'da guddoonsiinaynaa cudurka coronavirus si aanu u dejinno ugana nabad galno." Shikabrani Maharja waxa uu ugu baaqay dadka inay cabbaan kaadida lo'da si ay uga hortagaan cudurka coronavirus. Waa nooc ka mid ah bakteriyada. Kaadida lo'da ayaa ah dawada keliya ee weerari karta bakteriya kasta oo dhibaato nagu haysa. Qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan xisbiga qaran ee Hinduuga ayaa ku andacooday in kaadida lo'da loo adeegsan karo dawo ahaan, iyadoona daaweyn karta kansarka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii xildhibaan ka tirsan xisbiga haya talada uu soo jeediyey in isticmaalka kaadida iyo saalada lo'da lagu daweyn karo cudurka coronavirus. Dalka Hindiya laba qof ayaa u dhintay cudurka corona, halka in ka badan 80 qof uu ku dhacay cudurku. Dowladdu waxay amar ku bixisay in la xidho dhammaan waddooyinka gala dalkaas iyo dalkugalka dadka ajaanibka ah ee ka soo jeeda dalalka uu ka dilacay caabuqu. Dalka Shiinaha oo shaaciyey waddanka uu ku tuhmaya inuu geeyey xanuunka coronavirus. Wakaaladda wararka Reuters waxay ku bilaabaysaa: dalka Shiinaha oo ah waddankii ugu horreeyey ee uu ka dilaacay xanuunka corona ee haatan dunida ku faafay ayaa ka hadlay dalka uu ku tuhmayo in uu ka dambeeyey faafidda xanuunka corona. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zhao Lijian, uu bartiisa Twitterka ku qoray in militariga Maraykanka laga yaabo in xanuunkan corona ay geeyeen magaalada Wuhan, oo ah halkii uu markii hore ka dilaacay xanuunku, saamaynta ugu badanna uu ku yeeshay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in ciidamada Maraykanka ay xanuunkaas safmarka ah geeyeen Wuhan, waana inay Maraykanku soo caddeeyeen arrintaas tuhunka badan abuurtay." Waxaanuu yidhi: "Waxaanu Maraykanka ka sugaynaa faahfaahin ku aadan arrintan." Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aaday xilli safiirka Shiinaha u fadhiyey dalka Koonfur Afrika, Master Songtian, uu sheegay in xanuunka uu ka bilowday dalka Shiinaha, balse taas aysan ka dhigayn in xanuunkaas markiisa hore ka bilowday dalkaas. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ku aadan arrintaas oo ka soo baxay dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale aan la ogeyn sida ay suurtagal u noqon karto in ciidanka Maraykanku ay xanuunkaas u geeyeen Wuhan iyo sababta keentay, maadaama aanay Wuhan aanay ka mid ahaynba dalka Maraykanka. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay masiibo safmar ah oo caalami ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa in muddo ah isha ku haysay dhaqdhaqaaqa cudurkan, isagoo hadda ku fiday inta ugu badan ee dalalka caalamka ah. Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa oo ah xubin xiiso badan, luuqadda ay shinnidu isku afgarato markii ay gaadho xilliga cuntada.
Saynis yahano muddo baadhitaano kala duwan ku sameynayey habnololeedka bulshooyinka shinnida ayaa ku guulaystay in ay wax ka fahmaan qaababka ay isku afgarato shinnidu, oo ah boqortooyo dhismaheeda iyo habnololeedkeeda ay aqoon badan ku dugan tahay. Daraasad ay sameeyeen xeeldheerayaal uu horkacayay Roger Sketch oo ka tirsan qaybta cilmiga xasharaadka ee Jaamacadda Virginia ee dalka Maraykanka ayaa caddaysay in dhaqdhaqaaqa iyo habka ay shinnidu u dhaqdhaqaaqdaa uu yahay habka ay isku afgarato. Shinnida jaasaysa iyo ujeeddadeeda. Carl von Fisch oo ku xeel dheer cilmiga habdhaqanka xayawaanka, sanadkii 1973diina ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize qaybteeda caafimaadka, ayaa cilmi baadhis uu sameeyey ku ogaaday in jaasku uu yahay afka ay shinnidu isku fahanto. Muddada jaaskaas ay wadayso iyo xoogga ay ku wareegayso, xawaaraha wareegga ay samaynayso iyo jihada wareegga ayaa uu mid kasta xambaarsan yahay faham iyo macnin dhammaystiran. Tusaale ahaan, marka ay shinnidu doonayso cuntada, inta kale ee ku xeeranna ku baraarujinayso, waxa ay samaynaysaa wareeg dhinaca saacaddu u wareegto oo kale. Waase marka ay cuntadu ay taallo meel aan kooxda ka fogayn. Haddii se cuntadu ka dheer tahay, waxay u wareegtaa qaabka lambarka sideedaad, taas oo dhammaan xubnuhu fahmaan in cuntada wakhtigeedii la joogo, goobta ay taallaana aanay ahayn halkan ay markaas joogaan. Waxay shinnidu intaas ku dartaa in ay dhaqaaqeeda ka dhigto dhinaca ay cuntadu ka xigto si ay inta kale ugu dayato. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Salebaan Caliya. Dhanka kamarada waa Jamaal, dhanka farsamadana waa Carfaad Yare. Intayn barnaamijkankiisa kale ku kulmayna, waxaan idiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.